وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada maalnimo cusub, muuqaal cusub, insha Allah. Ilaahay ayaa mahadle mar labaad iyo mar saddexaad hawada nagu kulmiyey. Hay Maxamed, maanta waa maalnimo Arbaco ah. Walaalihiina sugaayay shalay barnaamij kale intaan galnay oo falanqeynti markii aan bilownay part 9-kii narcissismiga, maanta meeshaan kasii wadi doonaa, sababtoo dadka hamuun xoogan inay u qabaanaan wayna dharanayeen, muxuu ahaa, in la wadaageen.
Inaan ogaano soo maa?
Haa.
Okay, way fiican tahay naftarkeeda falanqeynta naftarkeeda in marmarka qaarkiis la falanqeeyo oo barnaamijkii soo socday maxay kula tahay naftarkeeda marmarka qaarkiis in la soo geliyo way fiican tahay. Shar falanqeyntii faa'iido badanaa ka timid, waa arrin aada u fiican. Waana sii wada doonaa muddo markii oo 20 ama 10 aawadid hal maalin falanqeyn aan dhexgelin doonaa. Kadib haddana barnaamijkii oo noo socda, buuggii narcissiska ahaa, meeshiisuu kusii socon doonaa. Maanta maxaa noo haysaa?
Maanta waxaan hayaa part 9-kii. Waxaan kasii wadaynaa insha Allah tilmaamihiaan sii wadaynaa oo narcissismiga. Buuggii waa kaas. Walaalihii helay oo ila wadaago yiri annaga maxaan ku helnay yani luqadahan Scandinavianka, maasha Allah, si fiican uga faa'iidaysta. Nimankaas fikri aragti ahoo ziyaadaho muxuu ahaa aad iga baahataan, insha Allah waa idinla garab taagana. Waxaa kaloo, Maxamedow, walaalo kale ila wadaageen inay ka waayeen meelaha maktabaha, muxuu ahay, buwaagta laga soo qaato.
Oo wadankee?
Markaas wadamadii ay joogeen.
Waa garta.
Waxay yidhaheen waa soo gadanay.
Maasha Allah, haday soo gateen gurigaada ku yaala be, wax kasta meeshaada ku ogaanaysa.
Haa, waa sida aniga aan samayn jiray. Tusaalehaan aniga bugaagtoo kaleeto, buuggii markaas aan danaynaayo oo muxuu ahay aad muhiim nolosheyda iyo nafteyda iyo mustaqbalkayga iyo gurigayga aan u dareemayo inuu u yahay, lacag qarashka leeraan ka baxsan jiray.
Si fiican. Adi buug dhan maalina ogaay anigan 1000 euro lacag ku dhawaad eh oo haddii la doolarayn ay kasii badan tahay ayaa hal mar buug kusoo gadatay. Marka aadaa u danaysaa waxbarashadana, aadaa u xiisaysaa, Allahna ku zaa'idiye.
Marna waxay ahayd 600 iyo wax la jiro. Way yaalin oo buwaagta wayna anfacayeen.
Maasha Caruurtiina anfacayaan haddii
Maasha Allah. Haa, marka haddii buuggaas aan u danaynayo, buwaagtaas aan u baahana inay $1000 yihiin, sidaaba ka warqabta 1000 euro, waa soo gada oo anoo shalay 1000 kusoo gaday, maanta haddii haddana ay iiga xiran tahay inaan buwaagtaas haddana aan helo, kharashka kama gadaal mariyo. Marka walaalaha noocaas oo kale ila wadaago yiri waa soo gadanay. Aadaan idin leeyahay, muxuu ahay, oo guuriyo wax fiicanaa samayseen.
Waa garta.
Part 9-kii aan wadaynaa. Waxaan maraynaa maanta calaamadii 36aad aan ku garanaynay muxuu ahay qofka narcissismiga.
Waa garta. Waa garta.
Narcissismigan waxaa leeyahay calaamadan waxay sheegaysaa dhibanaha, dhibanuhu furtaayaa lagu yiri. Calaamadan dhibanuhu furtaa ilaa luqad qalaad waaye mogta oo luqada lagu qoray.
Waa garta.
Aniga waan soo soomaaliyana marka Soomaaliga markii laga soo dhigo waxaa laga yaabaa erey hore u socday inaad gadaal usoo akrinaysid.
Waa garta.
Laakiin waxaan isku dayaa inaan tusaaleeyo oon sharxo si walaalihii ay uga bogtaan insha Allah.
Insha Allah.
De waxaa lagu yiri qofka narcissismiga calaamadan 36aad dhibanuhu furtaa.
Dhibanaha Muxuu ka furtaa?
ayuu furtaa. Waa sharxa.
Waa garta.
Dhibanihuu furtaa la yiri. Markuu furanayane uma ogolo inay $2 soo lacag $2 wax yar maaha inay isu raacdo.
Waxa lacaga oo jajab ah hataa $2.
Waa tusaalahaan at least meesha laga soo qabta.
Meesha ugu dambeysa waay.
Aa, laga soo qaadanaya.
$2 hataa Cunto ma aha $2 hataa ninkan inay wax yar uun ay isu gaaraan ase ma jecla.
Ma jecla.
Waa garta.
Jecel maahan, calashaan wuxuu jecel yahay qofkan magac wuxuu leeyahay la yiri xaalufiye ama xaalufi.
Waa garta.
Ama xaalufiso.
Waa garta.
Yacni narcissismiga qofkuu noqdo, hadduu dumar noqdo waa xaalufiso.
Waa xaalufiso.
Hadduu rag noqdona waa xaalufiye.
Waa xaalufiye.
Xaalufiye oo ah yacni in jeebkaada nus dollar uu ku jiro aan kuu ogoleen.
Waa garta.
Qofkuu rab ha noqdo. Laba lugood inaad israacsatidna ay isu kaa raacaan ma ogolo.
Waa garta.
Waa goorma marka? Hadduu yacni uu ku ogaado inuu wax aad haysatid.
Waa garta.
Yani tusaale ahaan lasoo qaadan $2 ma ahan yani Ujeedada iyo pointiga la leeyahay labada kaliya lagama wado.
Waa gar.
Waa markuu ku ogaado inaad tilaabo qaadaysid mise uu ku ogaado inay jeebkaada Ku harayaan oy ku jiraan.
Ama inay jeebkaada wax ku harayaan.
Kuma ogolo. Hadduusan ku ogoleen marka, waxaa laga yaabaa inuu uu saaxiib le aad tihiin ama uu qof aan kula deganin uu yahay.
Waa gar.
Siduu kaaga jeebkaas kaaga xaalufin karaa? Cid alle ciddii adiga markaas aad ixtiraam iyo sharaf u haysid wuu ku adeegsanaa.
Waa garta.
Tusaale ahaan, qofkan narcissismiga ah wuxuu isticmaalaa waalidka.
Waa garta.
Waalidka Uu isticmaalaa.
uu isticmaala. Waa garta.
Si weliba xoogan uu isticmaalaa.
Waa garta.
Especially haddii waalidkaada markaas ay, muxuu ahay, ay nool yihiin labadoodaba, ma kugu jirto.
Waa garta.
Hadday dhinteenna, qof alle, yani dadka dad abraar ahaa jira oo waalidkii markay dhinteen dad kale inta ixtiraamo oo ka dambeeyo oo warkay usoo qaadaan yidhaaho khalaas oo ku qanacsana waxa iisoo qaadeen.
Waa garta.
Dadkaasuu isticmaalaa.
Waa garta.
Asagoo isticmaalaya marka inuu yacni hebel waxaasuu haystaa, muxuu waxaan iigu qabalaya, hebel waxaan waay, waalidka markuu nool yaho kale.
Waa garta.
Waa kaasa ha wuxuu waalidkii uu isxijinaa, kadib wuxuu sameynaa wax alla waxa adiga haysatay wejigii waalidka uu adiga kugu xaalufina.
Waa gartay.
Wuxuu kaala dagaalamaa dhan dhaqaalo.
Waa gartay.
Ha, yani targetka ugu weyn oo muxuu ahay 36da qoraaga uu target garaysana waxay ahayd, wuxuu kaala dagaalamaa adiga inaad talow dhalineen uu dhaha. Talow dhalineen waxaa waa hab dhaqaale ahaan inaad u dhisnaatid.
Waa gartay.
Mar alla markuu intaas kaala dagaalamo, wuxuu sameynaa marka muxuu ahay wuxuu sameynaa markaas intaadan erayo isticmaalaya jira marka oo la rabo dadka inay ku ogaadaan.
Waa gartay.
Qofkan badanaa wuxuu ka hadlaa markuu kula sheekeysanayo, hadduu rabo ha kula dhasho, hadduu rabo ha noqdo muxuu ahay gabadhii wiilkiis qabay, ha noqdo asxaab ha noqdo. Badanaa haddii lacalla uu kula dhashay qofkan, wiil hadduu yahay, waxaad ku garanaysaa gabadha hadday reer leedahay inuu taakeeyo, uu kala dagaalamo dhankaas dhaqaalaha oo waxba ay u dhigmin se iskugu muxuu ahay ninkan ay markasta wax uga soo qaadi laheed isaga u siin laheed.
Waa gartay.
Waa hadduu wiil yahay, way sii kala qaaqaadayin mogta.
Hadduu wiil yahay, wuxuu jecel yahay mar kasto in gabadhaas walaashiis ninka qabo lacagahu ninkaas shaqaystay ama hantidoo asiga le in lasoo qaado oo walaalkeeda la siiyo.
Ha. Wuu ka hadlaa, xataa si toos uga hadlaa la yiri. Wuxuu leeyahay muxuu ahay waxaan aniga u baahnaa yaad ninkaan siinaysaa. Ninkiya waxaa lagaaga dhigaa qof aan muxuu ahay mustaqbal iyo dhaqan iyo caruur iyo horumar iyo waxna ay idinka dhexaynin, laakiin laba qofood oo kulantay aad tihiin ama business ahaan ku kulmay, anaa kaa xigo.
Maxaa dhahay ninkan kartoon miya? Ninkan mustaqbal uu leeyahay, caruurtiisa, haweenkiisa. Marka haddaad tirahdid wixii asiga uu hayay dhan ani ii keen, ee cadowtinimadaada jismigay soo dhaaftay, lafahay ka gudubtay, dhuuxay u dhaadhacday, weliba gacan bir laskaa qabto waay.
Wuxuu sameynaa marka mataqaan Walaalihii markaas muxuu ahaay kale haddii dhowr walaale ay lahaayeen, walaalahaas kale dhan wuxuu u tusaa inuu qofkan isaga la dhashay uu yahay qof muxuu ahay aada u xun.
Waa gartay. Waa gartay.
Qof muxuu ahay keliya qofkan kale oo qabo reer kale leh, ama gabadhuu qabo ama wiilkuu qabo, keliya u nool ee aan ahayn qof wanaagsan.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Wiilkii hadduu narcissismigi yahay oo kula dhashay, noocaas ahaan kuu tusaa, ama aduu kala dhashay ama anuu la dhashay.
Waa gartay. Waa gartay.
Tusaale ahaan, hadday gabar tahay narcissismigi oo walaal ah haddana, maxaa iyadana haddana uga habboon?
Waa gartay.
Gabar la dhalatay haddii ay jirto, subxaan Allah, jealous caadi ah ay ku noqonaysaa oo ah inaysan u ogoleen. Waxay la rajaynaysaa wiilka iyadaa kasii fidno badan.
Gabadha kasii fidna badan.
Ha.
Waa gartay.
Gabadhii kula dhalatay iyadaa ka fidna badnaanaysa wiilka kula dhashay.
Waa gartay.
Waxay uga sii fidna badnaanaysaa badanaa waxyaabaha ay ka hadlaysa waxaa aad ugu muhiimsan ay kusoo celcelinayso inay ku dhaxasho.
Inay adiga ku dhaxasho.
Ha, inta aad nooshahay inay dhaafto ee waxay u gudbay markaa adiga dhimatid wiraasada in la siiyey camal.
Subxaana. Marka ninka ee qofkan ha i dhaxashid lama diidan. Ninkan wiilaay miyaa? Caruur ma dhalan miyaa? Adi kaligaa le maa joogtid? Micnaha se i dhaxli kartaa? Dhaxalka naftirkiisa ileen Ilaahay dad muslimiin oo naga dhigay, diinta islaamkaan haysanaa, ayadaan ku dhaqanaa, dastuur iyo sharci iyo nidaam Ilaahay noo soo dejiyey ayaan gacanta ku haysanaa, habkii wax loo dhaxlaayo, habkii wax loo kala qaadanayo, ninkii iskale xaqaan, ninkii aan lahayn. Qaar adag kula dhasho waxaa laga yaabaa xoolaha markii la kala qaybinayo ay marti ka noqonayaan.
Aan sii wada marka.
Haye, ka soco.
Waa gabadhiyan weli daba socnaa mogta. Waxay kuusoo gudbinaysaa Horta haddii aad tahay qof xaas leh, victimkii aan la hadlaa, haddii aad tahay qof xaas ah, ama wiil noqo ama gabar noqo, ee dadka kula dhashay ay kasoo dhex baxaan qof narcissism ah, gurigaada sidaa ku badbaadsan lahayd fowqul ardi wal samaa, yani samadii arla inta isu jirta, waa inaad yani dadaal xoogan aad bixisaa. Haddii kale gurigaada ma badbaada.
Macnaa gurigaas wuu burburaa.
Wuu burburaa, aqiiranka burburu ku dambeynaa. Waa haddii qofka gurigan dhaqanayo iskalaho victimka ah iyo qofka qabo laba ay ku badbaadin karaan.
Waa gartay.
Victim veeradii xindhaalka ay kala foqeen oo iska noolo qolofkooda le uu joogo inaa ahaatiin. Laakiin sankiinaba hadduu wax urinaayo miseba aa ir carbeed aad tihiin ood "Aa, wixii nala yeel" aad dhehaysiin, gurigaas ma dhisnaanayo.
Waa gartay.
Dhinac kasto ay kasoo gali karto ay kasoo galaysaa.
Marka
Aan wado. Wax yar maxaan rabaa inay ummadii ay fahmaan, mogta.
Waa gartay.
Jeelsiga marka oo guriga uu ku noqonayo, waxay kula jeceshahay, subxaan Allah, caruurtaada inay kulligood duloobaan, muxuu ahay, duurka ka baxaan.
Waa gartay.
Raggaada inuu, muxuu ahay, maanta dhan adiga ay ku mashquuliso, cashir kuu dhigto.
Waa gartay.
Maanta dhan waxaa laguu diraa sidaa raggaan, muxuu ahay, aa ula dagaalami lahayd.
Waa gartay.
Waxaa laguu diraa haddii uu wiil yahayna siduu gabadhiisa maantana ula dagaalami lahaa.
Waa gartay.
Cashirada loo diraayo waxaa ka mid a marka, tusaale ahaan, hadafka iyo ujeedada uu leeyahay qofkan maxay tahay? Inuu qofkan uu la dhashay victim uu yahay, maskaxda uu ka gado.
Waa gartay.
Wuxuu kuu diraa cashirada midda ugu horeysa ah, ninkaan adig ku qabo ama gabadhan aa qabtid hab dhaqaala saa ugala dagaalami lahayd oo adi isagaba aadan ahaanin dad wax meel dhigto. Ko.
Waa gartay.
Waa hadhow aad sharxaysaa. Taas waa ko. Wuxuu soo gudbinaa adi waxaa dadka bulshadii ama communitygii ama dadkii ku yaqaanay ama ehelkii ama qaraabadii ama dadkii kale, qofka ugu horeeyo haddii wax lagaa sheegay, sharaftaada laga sheegay, aaminaayo, ay aaminayiin, waa qofka kula dhashay wixii uu kaa sheegay, soo maha?
Haa, si fiican.
Haa, wuxuu adeegsanaa marka maaskaradii banaanka intuu dhigo uu adi sharaftaada oo dhan adeegsanaa. Wuxuu leeyahay qofkan waa caasi.
Qofkan waa caasi.
Qofkan cirkuu kasoo dhacay.
Waa gartay.
Qofkan waalidka uma naxariisto.
Waa gartay.
Qofkan waalidka ma ogo.
Waa gartay.
Anigoo waalidkii og yuu haddana qofkan igu karan yahay. Subxaan Allah, qofkan muxuu kaa rabaa? Daliilaadka markuu isticmaala waxaa ka mid inuu yidhaaha waxba lama ahan. Qofkan waalidkiisu hadda ka hor dabaq kasoo tuura.
Waa gartay.
Dadkii oo dhan marka jidka ay kugu arkaan, waa caasigi, waa caasigi, waa caasigi, waa caasigi.
Ilan barnaamijkaasaa suuqa ii geliyay.
Ase suuqa kuu geliyey.
Waa gartay.
Midda saddexaad oo yani wixii uu isticmaalayay waa mogta waxaan aan sheegayno. Halka xabaa rabaa si fiican inaan u sharxisay ummaddii ay uga dhergaan.
Waa gartay.
Inaan ororodno waxaa ka muhiimsan mid kasta in la dul istaago.
Aad iyo aad.
Wuxuu sameynaa qofkan narcissismiga ah, subxaan Allah, waa qofaan naxariis leen, waa qofaan alla ka cabsi aqoonin. Badanaa haddaa isku dhacdiin xataa, adi waxyaabo Ilaahay cabsidiisa ku xasuusinayo, ku celinayo, ku xakameynayo jirmaha.
Waa gartay.
Qofkan uma joojiyo, alla ka cabsi ma lahan. Haddana dadka oo muxuu ahay sii qorayaaba aaba kulaba yani qofkan qofuu kaaga cabsanayo male.
Waa gartay.
Marka anaa markaa islaam noon kitaabka aan u celiyo, he qofkan qof aan Ilaahay ka cabsanaynin waa waxaan oo dhan qof ku dhaqmaayo.
Waa gartay.
Wuxuu sameynaa inuu yidhaaho dhacdooyinka hadda ka hor dhaco kaleenta xataa in la fiiqa xataa ceeb uma arko.
Waa gartay.
Tusaale ahaan, Naciimoy, ninkaada wuxuu ula socdaa gabar AIDS qabto.
Waa gartay.
Erayadaasoo kaleento badanaa aaday muxuu ahay ay u isticmaalaan si adig aa u tiraahid warkaan waxaa isoo gaarsiiyey walaalkay ila dhashay ama walaashay ila dhashay, been ma noqon karo.
Waa gartay. Waa gartay.
Erayada markaas lagu isticmaalayana miisaanka ay saaran yihiin aaday u culus yihiin.
Waa gartay.
Shaqada uu kuu diraayo qofkan wuxuu rabaa marka maanta dhan confuse inaa ahaatid, guriga mas-uuliyaddiisii ay kaa kala daadato.
Waa gartay. Waa gartay.
Wax alla wixii markaas qarash ahoo kusoo warsadayna aad bixisid.
Waa gartay.
Sababto business ahaan ilaan wuxuu ku keenayaa, mogta.
Waa gartay.
Wuu ku yidhaaho hebelaa intaas aa u baahnaa, kanaa u baahnaa. Qof bini aadan adiga victimka ah aad sadaqa siisan kartid ma jirto.
Waa gartay.
Qof alla qofka wax siisa wuxuu ku leeyahay wixii dadka reerka ay u baahnaayeen yaad qofkaada siinaysaa.
Waa gartay.
Kadibaa waxaa dhacayso muxuu ahay walaalihii kale dhan inay kuu arkaan adiga muxuu ahay qof xun, qof dadka kale wax siiyo, qof asaa ku tusaayo.
Waa gartay.
Waalkiisa ma buuxsamo.
Waa gartay.
Yani tusaalaha kale ku imaanayo, yani qabri waayo oo qorisaar ma qori qaadka ma lahan.
Waa gartay.
Kadib waxaa dhacdaa markuu saas adig kuu mashquulay, waxba lama uu leeyahay haddana qoraaga inuu ku yidhaaho waxaan isku soo arkay Raggii adiga ku qabay ama xaaskaadii aan wax kusoo arkay fal xun asagoo ku dhex jiro.
Waa gartay. Waa gartay.
Adi maxaa noqonay marka?
Wallaahi arrintaas waa arrin aad u culus waaye. Ani markii arrimahaasoo kale ama qofka ragga ama gabadha dumarka ah loo sheego, gurigaas sidiisaba si dhaqso u burburaa. Wuxuu ku burburaa qofka gurigan masiibada soo dhex dhigaya, ama waa mid ani ila dhashi ama gabar adag kula dhalatay. Anina waa rumaysanaa, adina waa rumaysanaysaa. Haddii Bulshaduna way rumaysanaysaa.
Bulshaduna way rumaysanay.
Arrinkaas marka dad aad u ilaaq dheer, maskaxdoodan aad u sarrayso, aqligoodan aad u shaqeeya, hadduusan arrinkaas mataqaanaa oo dabagal ku samaynin ama uusan ka fiirsanin, waxaaba dhici karto gurigaas saacada iska dhaafe sikana gudahood in lagu kala baxo. Arrinkaasna waxaa sameeyey ama aniga walaalkaygaa sameeyey, ama walaashayda kasoo qaad, ama walaashaada ama walaalkaagaa sameeyey. Waxaasna wax fiican maaha, wax oo naar lagu mutaysanaya waa in guri qoys dhan dhisan alaahun guri daraaddeeda ama fitin inaad ka dhex samaysid gurigaas oo burburo, waa arrin aad looga xumaado. Marka dadka arrimahaas haysta waxaan dhihi lahaa, haddaadan gacan bir iskaga qabanin walaasheeda waa iyo walaalkii waa hoosta usoo gashato, ogow waa aweeso barkinta kugu jirta.
Eberkaas siinayso.
Waa gartay.
Muxuu ahaay, qofkaas waxaa la yidhi noloshaan intaad nooshahay kuma filna xataa.
Waa gartay.
Badanaa wuxuu isku dayaa, muxuu ahaay, inuu sii xirxiro wixii markii aad dhimatid kadib la sameyn lahaa.
Waa gartay.
Ereyada uu ku isticmaalayo waxaa ka mid ah xataa oo lasoo qaataa: intaa adi dhimanin wax u qabano qofkan, intaa dhimanin wax u qabo qofkan, intaa dhimanin wax u sameeyo qofkan, intaa dhimanin.
Ninkan nasiib ma laha miya? Ilaan adduunyadan Ilaaha keensaday subxaana wa tacaala, walaqad karamnaa bani aadam, dadkoo dhan Ilaahay karaamo u yeelay, arsaaqadan Ilaahayaa noo ballan qaaday, dad iyo duunyo Ilaahayaa noo ballan qaaday. Sidaa daraaddeeda adiga aniga inaan adile kugu nabad nabnaada miya? Aniga micnaa aniga sidaydaba Ilaahay waxna waxma ma helay miya? Aniga su-aasha waxaan rabaa inaad si fiican ii fahansiiso. Aniga micnaha in aniga arsaaqad Ilaahay ii soo qoro, aniga aan aaminsana, aan shaqaysto, aan dadaalo oo in aan helay maba aaminsani miya? Waxaan aaminsanahay in qof le aan daba taagnaado, qofkaas le aan yidhahdo usaan ka dhaxlaa usaan maxay tahay waxaa?
Ma shaqaysto qofkan.
Waa gartay.
Qof shaqaysta maahan.
Waa gartay.
Waxaan u gudbaynaa part 9-ka, midda sagaa, midda part 9, mideeda muxuu ahay 37. 37 maxay leedahay marka? Oona muxuu ahay qaybta oo part 9-kana labay ka noqonaysaa.
Waa gartay.
Qofkan wuxuu ku nool yahay, yani calaamadihi socda mogta, qofkan wuxuu ku nool yahay ciriiri,
Waa gartay.
ciqaab, farxad la'aan.
Waa gartay. Waa gartay.
Muxuu ahaay, waana qof gubanayo, gudaha ka gubanayo.
Subxaan Allah, Ilaahu gudaha naga guban. Waa ilaa ninkan hawada banaanka taa naacawda socotaa taa ma dareemaya, ila ninka hadduu gudaha ku gubanayo. Hawada Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyo oo dabiiciga ah markaad jidka maraysid ma dareemaysid, ilaa gudaha ka gubanaysaa.
Cariiri ku nool yahay.
Waa gartay.
Intaas marka cariiriga uu ku nool yaho, ciqaabta ku nool yaho, cerada ku nool yaho, farxad la'aanta ku nool yaho, gubanayo, wuxuu isku dayaa marka meeshuu shaqo uga dheelman lahaa, yaa maanta energygiisa isticmaasha?
Waa gartay.
Victimka labaan u kala saaray soo maahan, qofka dhibanaha. Qofna waa ida, qofna waa ira carbeedan mogta.
Waa gartay.
Ira carbeedkii qaylinaya, shaqada uu u diraayo waxay tahay howlahaas waaweyn oo ah in muxuu ahaay ninkaada markuu imaado kale, wiilka ku qabay ama gabadhii ku qabay, waxaasoo kale u yimaado, ama walaalkaadii shaki iyo tashuush inuu kugu furo. Maanta dhan taleefonka, boorsadaada, lacagta, muxuu ahay, qofuu lacag siinaay, qofuu ka siinaay, dadka ee carbeedka howlahaas waaweyn uu u diraa.
Waa gartay.
Maxaan arkay Maxamed Xasan soo raggaadi me. Waxaan arkay soo dad lacag siinaa. Waxaan arkay isagoo muxuu ahay dadkaas la socdo. Waxaan arkay isagoo saas sameynaya.
Waa gartay.
Haddaa aniga beentayda manaysid, adaaba ogaan kartid.
Waa gartay.
Ani marka shaqada la ii diraayo waxay tahay maantana inaan ku mashquulo taleefankaada, boorsadaada, lacagta, muxuu ahaa, jeebabkaada, intee jirtay adoo maqan inaan kusoo waco, intee taagan tahay, hooskaygaa ligu dhex wareejina, aan ku dhex wareejina.
Sababto Adiga waxaa hool lagaaga dhigi dhaqdhaqaaqiga qofkan aadanaha hadduu maqan yahay, hadduu guriga joogabo, intaasaa mashquul lagaaga dhigay. Meeshii aqligaaga iyo horumar iyo aad samayn lahayd ma samaynaysid.
Sababta aan ku samaynayn waa mashquulsanahay. Qof saas iskugu mashquulay, kadib ilmahaadoo kaleenta haddana tusaalooyin maanta dhan wuxuu la jecel yahay qofkaas inay wax noqdaan in yar oo muxuu ahay uma ogola attention oo hataa cunugan wuu qurux badan yahay waxaas dii la yiraah. Marka anigaba yaraa saas u qurux badnaan jiri, cunugan yar wuu u ogoleen.
Subxaan Allah, ninkan waxaa waaye mataqaanaa aqligiis aadanana kuma tilmaami karno, xayawaanaadka Ilaahay abuurna ma ku tilmaami karno. Waa nin mataqaanaa ee aad u liito waaye, intuu qof bini aadan u liito.
Ha, energygaadu isticmaala laba ruux.
Dhaqankiisaana keenaayo.
Haye.
Waa gartay.
Shaqada uu kuu diray markaad adiga intaas ku mashquulsan tahay ee hooyo intaas loo diray mise aabba la waalo intaas loo diray, goormuu ilmihii intuu waqti la qaato uu muxuu ahay waxa kaaga sii daran walaalaha isla dhashay muxuu sameeyaa dhexdooda? Tusaale ahaan laba wiilaa kula dhalatay.
Waa gartay.
Labadii wiilaa waxaa ku sameynay adaaba muxuu ahay narcissismigi.
Waa gartay.
Ilaahay kaama dhigay.
Aamiin.
Labadii wiil waxaa ku sameynaysaa waxaa la kala yidhaha Xasan iyo Xuseen oo kale.
Waa gartay.
Xasanaa gurigiisa tegaysaa.
Waa gartay.
Waxaad dhahaysaa, "Maasha Allah, Xuseen ilmihiisa iyo macalxaaskuu qabo baariyaal aan la heli karin. Fadhiga iiga kaco, ixtiraamo." War waxaan ku tilmaamo ma aha.
Waa gartay.
Xuseen markaa u tagtidna waxaad dhahaysaa, muxuu ahay, Xasana asii caruurtiisa iyo xaaskiisa, subxaan Allah, kuwaas oo kasoo tageen wuxuu leeyahay waa cusbada iyo sokorta qaaran kala saari aqoon.
Waa gartay.
Hadba guriguu tago oo kuwa kaleenta uu ku bajiyaa.
Waa gartay.
Waa dabeecad aad u xun. Ha, waxay soo galaysaa annamiimki, waxay soo galaysaa ha.
Macnaha dadkii uu madaxa isu geliyaa.
Ha, ilmihii yaryaraa oo marka waalidiinta loo ahaa kama fakadaan.
Waa gartay.
Ilmo kasta wuxuu ka dhaadhacsiinaya inuu asaga un yahay waalidkii la fiirsan lahaa, ama adeerkii ama eedadii ama abtigii ama muxuu ahaa habaryartii la fiirsan lahaa, oo ilmahan kale waalid maba u tihid adiga.
Oo ninkii dhal waalid muu ahaa?
Ilan Xuseena u tagtay, waxaana ka dhaadhacsiisay.
Si fiican.
Ilmihii Xuseen u dhalay adile adeer u eh Xasan ilmihiisii iyo macal Xasankii ma arki karaan.
Ha, waa soo kala jartay no, adiga waa ka soo shaqaysay inay qoyskan iyo dadkan ehelka ah inaysan isdhexgelin, inaysan wada farxin. Subxaan Allah.
So, arrinta cajab maaha.
Arrin aad oo la yaab leh waa.
Ha, wuxuu ku leeyahay caruurta walaalaha ay dhaleen inuu maseer ku dhex abuuro wuu jecel yahay. Sidaasoo kaleenta xaasaskii oo kale, dariskii ya wuxuu ammaanaa qofba qofka kaleento.
Waa gartay.
Kadib wuxuu leeyahay heblaayihii caruurteeda baariyaashaydaana ka fiican dadkii ula joogay markaas.
Asiga hadba xaafaduu joogo ayay mataqaanaa ay u shidan tahay.
Meesha heblaaye caruurteeda, tusaale ahaan gabadhii aniga la dhalatay iyo aaba narcissism mogta, muxuu ahaa gabadhii kaloo markaas saddexaad ama afaraad anaga nala dhalatay yuu warkaa u kala geynaa si ilmo victimka oo ee carbeedka ahaa loo neceb yahay oo yiraa.
Waa gartay.
Iyadii caruurteedii waxaa la leeyahay marka muxuu ahaa iyadii caruurteeda caasiyaal waa. Caasiyaal ay yihiin. Dadka ma ixtiraamaan, ma weyneeyaan.
Gartay.
Xataa wuxuu leeyahay idinka magac iguma yeertiin, laakiin ilmahaas magacayga igu yeeraan anoo qof weyn oo waalid.
Waa gartay.
Ama dhaqan aan annaga lahayn oonan aqoonin iyo ciddaas nagu soo kordhiyeen. Haddii laga yaabo ilmaha gabadhan ee dhashay aabbo oo cid reero kale inuu qabo, dhaqanaan annaga aqoonin oon horuu aqoon jirin yay nagu soo kordhiyeen.
Oo adi maxaa ahayd, an maxaan ah?
Annaga kursigaan ka kacnaa, waalidkaan ixtiraamnaa, dhaqan wanaagsanaan naqaanaa, laakiin ilmahaan waalidiintu waaweynaya xataa magacooda ugu yeerayo.
Aniga kuraas baa la gidina masgeedaha fulnaa.
Qadarinta mataqaani.
Waa gartay.
Tacajabkaana labadan xaba aan ku marnay.
Waa gartay.
Haddaa falanqaynaysidood muxuu ahay falanqayn u haysid waan gudagalaynaa, haddaa u haynin qaar ayaa ka dardaranaa soo socdo. Cajaladan way dheeraanaysaa marka tan waxay noqonaysaa inaan intaan ku joojino, saddexda edal dhalatin aan cajal ka dhigno.
Maya, falaqeyn yaraan ku daraa.
Haye.
Falaqeyntaan ku daraa waxay tahay qofka kan oo mataqaanaa oo narcissiska ah wuxuu mataqaanaa oo shaqo iyo mabda iyo diin iyo ciwaado iyo wax walba uu ka dhigtay in uu dadka madaxa isu geliyo, hadday yihiin ehel, hadday yihiin dad isdhalay, hadday yihiin dad asxaab ah, hadday yihiin dad deris ah, wax walba inay madaxa laiskula jiro, asi banaanka uu ka taagnaado. Waa nin fitnoole ah, asina aanan harsanaynin oo mataqaana nolol fiican usan ku nooleen, ummaddan usan u rabin nolol fiican inay ku noolaato. Marka ummadda ileen aan hadda da'daasaan jiraa, narcissus markii igu horreeyey qofkii iga sheekeeyaad ka mid tahay oo i bara, markii aan dib aan usu baaray kuwa aan ila dhashay aan waxaan iga dhex muuqdabo qaar ka mid inay yihiin.
Soomaali oo dhan.
Marka
dadka qore hadda Soomaali maaha mo.
May, dad Soomaali maaha. Haddii marka aan gurigeyni laga helay Oo gurigeyni laga helay, dabcan Soomaalidoo dhanne ee markii dib ama saaxiibadeydii ama dadkaan lasoo koray iyo meelahan ku noolaan jiray iyo waagaan yaraa markaan dib uga laabto ama waalidiinteeda aan dib uga laabto ama waxaa ii soo baxaya dad qaar oo arrinkan si toos ay uga sifoowayaan.
bini aadamka waa ha.
Marka Waa aran dagaalkeeda u baahan YouTubeyadan intaan yaroo aan kasii daynayn aan ahayn loo baahan yahay. Horna u sheegani dad aad u fara badan sida adoo kale aqoonyaani ah oo waxaana si fiican u dabagala, koox in la helo way koox.
Ha, si fiican u Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Ha, ereyada qalaad badana hadda muxuu ahay waa kasoo reebay xitaa.
Si fiican hadday meel kastoo adduunka ay ka joogaan, intaasaan ka codsan lahaa.
Marka waa halkudhigeeni iyo ku noolow Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
nolosha aad doonaysa. tacaala wabarakaatu.